Somali Airlines waxay maraysaa final stage, insha Allah. Flight ugu horeeya waxaan u malaynaa mid September inay bilaaban doonaan this year, insha Allah. Noo bilaaban, waa dhamaynay shaqadeeda, insha Allahu tacaala. Waxaa noo soo socda, insha Allahu tacaala, oo paperwork u dhamaynay Salaam Air oo Cumaana oo hadda bookingkii furantay, September bilaabaysa. Rwanda Air oo Rwanda ka imaanaysa, ayadana assessmentkii wax walba u
Tahay daawadeel, kulanti wacan oo wanaagsan. Warkii ugu farxadda badnaa, isla mar ahaantana aan rajaynayo inaad adigana la riyaaqi doontid, ayaan maanta ku wadaa. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in bisha Sebtembar ee inagu soo aadan ay duulimaadyo toosa bilaabayso diyaaradii Somali Airline, iyadoo agaasimaha duulista hawada uu xusay in wax kasta loo dhammaystiran, isla mar ahaantana taabashooyin yari oo keliya ay u hareen. Dowladda Federaalka Soomaaliya, daawadayaal, mar dhowr jeer bay tiri diyaaradda waanu howlgelin doonaa, balse waxaa la sheegay, daawadayaal, in diyaaradan iyo qalabaynteeda iyo howlgelinteedaba sir iyo secret laga dhigay, isla mar ahaantana la doonayo in shacabka Soomaaliyeed hal mar ay ku baraarugaan diyaaradoodii Soomaaliyeed, qabkii iyo qarannimadoodii oo mar kale dib u soo laabtay. Warkan ayaa, daawadayaal, si weyn wuxuu u farxad geliyey Soomaalida malaayiinta ee ku nool daafaha caalamka iyo gudaha dalkeena, waxaana la sheegay inuu yahay warkii Soomaali ugu wanaagsaneed ee sanadahan ay maqlayso, marka laga yimaado kii shidaalka qoditaankiisu isna, daawadayaal, mar dhow ayuu nagu soo aadan yahay. Ciidamada la dhisayo iyo sidoo kale la dagaalanka iyo jabinta khawaariijta Al-Shabaab iyadana waa goonideeda, balse warkan waa mid ka duwan kaasoo dhan, daawadayaal, waana soo celinta qabka iyo qarannimadii Soomaali ay idilkeed lahayd. Haddaba daawadayaal, dowladda Federaalka Soomaaliya maanta ku dhawaaqday. Warbixin toosa ayaan idinka hayaa. Diyaaradan maxaad ka taqaanaa? Faa'iido intee leegse ayay dowladnimada Soomaaliya ani iyo adigaba inoo leedahay? Iyo sidoo kale, daawadayaal, waa waqtiga rasmiga ee haatan ay diyaaradani soo caga dhigan doonto garoonka caalamiga ee Aadan Cadde International Airport. Warbixino dhammaystiran markii la asaasay, dhibaatadii ku timid diyaaradan kadib burburkii Soomaaliya, iyo sidoo kale warkan farxadda leh ee xalay kasoo yeedha, daawadayaal, dabcan agaasimaha guud ee duulista hawada, saameyn intee leeg ayuu inagu yeelan karaa ayaan muuqaalkan inu kula wadaagi doonaan. Sayid Beti inala wadaagaya, inala socodsiinaya. Halkaa kala socotaan waa Alaxs Media Network. Haddaana halkan hore saaxiib nagula ahayn, fadlan waxaan ka codsanaya noo subscribe garaysa YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysta adoo muuqaalkan sii share garaynaya si meel fog u gaadho. Daawada, dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday bisha Sebtembar ee inagu soo aadan ay duulimaadyo toosa bilaabayso diyaaradii qabka iyo qiimaha inagu lahayd, isla mar ahaantana magaca iyo maamuuskeena koru haysay ee Somali Airline, iyadoo oo agaasimaha duulista hawada uu xusay in wax kasta haatan loo dhamaystiray, marka laga yimaado taabashooyin yaryar oo keliya inay u hareen. Daawadayaal, markaa Somali Airline oo loo diyaarinayo inay dib usoo laabato hawada kadib 35 sano ee adduunyada ka maqnayd, mid ka mid ah astaamaha ugu waaweyn qarannimada Soomaaliya Airline, Somali Airline ayaa ku jirta qorshe dib lagu soo nooleynayo shirkadii diyaaradda qaranka, kadibna in ka badan 33, 35 sano kadib hawada ayay ka maqnayd. Innagana waa la maqnayn. Diyaaraddu ma maqnayn, ciidanka Soomaaliyeed ma maqnayn, qarannimada Soomaaliya ma maqnayn, baasaboorkeenu ma qiimo tirnayn, shacabka Soomaaliyeed xitaa waan la maqnayn. Annaga hadda iyo kow ayaynu soo noolaanaynaa. Isla mar ahaantaana, daawadayaal, qabkii iyo qiimihii adiga qab kastoo aad leedahay, wax kastoo aad tahay, waxba kuma tarayso haddaanad lahayn dowlad iyo qarannimo aad ku tirsanid, aad ku tirsan tahay. Soomaalida waxay tirahdaa buur ahaw ama buur ku tirsanow. Anigana buur ma noqon karno dee, shaksi iyo shacab Soomaaliya, shacab yani oo dhowr ama qabaa'ilaad qaran ma noqon karaan, balse waxaan u baahannahay qarannimada Soomaaliya. Taas ayaa inaga dhigaysa, inoona soo celinaysa qabkiiyo qiimihii aynu ku lahayn qaaradaha adduunka. Waay taariikhda Somali Airline. Somali Airline waxaa la aas-aasay 5-tii Maarso 1964-tii, wax yar kadib markii Soomaaliya xornimada ay ka qaadatay gumaystihii. Duulimaadyadeedu waxay si rasmiya u bilowdeen Julaay 1964-tii, iyadoo markii hore adeegii gudaha ku shaqaynaysay. Dowladda Soomaaliya, shirkadihii diyaaradda Talyaaniga ee Alitalia ayaa markii hore iskaashi ku lahaa aasaaska shirkadda, halka Somali Airline ay noqotay shirkad si buuxda dowladdu u leedahay sanadii 1977-dii. Diyaaraddu waxay markii dambe isku xirtay Muqdisho iyo magaalooyin gudaha, iyadoo sidoo kale baraalisay duulimaadyada gobolka iyo sidoo kale kuwa caalamka. Taariikhdeeduna waxaa ku jiray adeegyo loo sameeyey magaalooyin ay ka mid yihiin Cadan, Nairobi, Jabuuti, Addis Ababa, iyadoo sanadihii dambena ay adeegyadoodu gaari jireen meelo kale oo ka baxsan qaaradan Afrika iyo caalamka. Laakiin markii uu dalku galay burburkii iyo sidoo kale dagaaladii sokeeye, Somali Airline waxay joojisay, isla mar ahaantaana ay howlaheedii oo dhan ay hawada ka saartay sanadu markay ahayd 1991-kii, waana markii aynugu dhacday aafooyinka aynu ilaa iyo maanta kasoo qaban laanahay. Ilo kala duwan oo duulista ka shaqeeya waxay diiwaan geliyeen in howlgaladii shirkadda ay istaageen dhammaadkii Janaayo 1991-dii. Xitaa Somali Airline deegaamadii ay ku shaqayn jirtay, xafiisyadeedii, guryaheedu oo dhan hadda waa la gatayo, ummado kale iyo ganacsiyo kalaa lagu fushaday. Dabcan intii horta ay qabyo ahaan lahayd waxba u fiican saas, hadhowto meelo cusub oo wanaagsan oo ka heer sarreeya dhismayaashii hore ayaanba u samaysanayna haddii Allah wadala ogolaado. 35 sano kadib markaa dowladda oo ku dhawaaqday, daawadayaal, in ay dib u soo celinayso, tallaabada ugu weyn ee dib u soo noolaynta ayaa la shaaciyey, daawadayaal. Markii ugu horreysay dowladdu waxay shaacisay 28-dii Luuliyo 2025-kii, markii dowladda federaalka Soomaaliya xaqiijisay heshiis la xiriiray helitaanka laba diyaaradood oo Airbus ah A320 ama 320. Wakaaladda wararka qaranka ee SONNA waxay sheegtay in heshiiska lagu dhawaaqay xafiiska ra-iisul wasaaraha, iyadoo dowladda qorsheynayso in dib loo dhiso shirkadda diyaaradaha qaranka, laguna bilaabo laba Airbus oo ah A320, kadibna lasii ballaariyo diyaaradaha iyo sidoo kale khadadka duulimaadka. Wasiirka gaadiidka ee duulista rayidka ayaa markaas sheegay in qorshe uu ahaa in labada diyaaradood loo diyaariyo howlgal, iyada oo dowladdu ay higsanaysay in Somali Airline ay dib hawada ugu soo laabato muddo kooban gudaheed. Warbaahinta gobolka ayaase warisay in dowladdu ay qorshaysay in labada Airbus ee diyaaradood ay noqdaan bilowga dib u dhiska shirkadii qabka iyo qiimaha iyo qaayaha iyo qiyamkaba Soomaali iyo guud ahaan qarannimadeedaba u lahaa. Maxaa dhacay markaa, daawadayaal, qorshihii hore? Bishii Oktoobar 2025-kii dowladdu waxay mar kale sheegtay in diyaaradda qaranka la filayo inay dib u bilowdo duulimeedyadeeda kahor dhammaadka sanadkan. Wasiirka ayaa sheegay in diyaargarowgu ugu dambeeyey se uu socdo. Warbixin kale oo la daabacay bishii Disembar 2025-kii, daawadayaal, ayaa sheegtay in dowladdu ay samaysay guddi maamul iyo hanaan sharciyadeed oo lagu hago Somali Airline, isla markaana ay heshiiso la gashay hay'ado iyo sidoo kale shirkado caalami ah oo taageeraya dibudhiska ama dib u bilaabista Somali Airline inay mar kale hawada adduunka iyo ta Soomaaliyeedba dib ugu soo laabato. Laakiin xogta duulista oo aan helnay bishii February, daawadayaal, 2026-kii waxay weli tilmaamaysay in dib soo celinta Somali Airline qorshe dowladda waddo uu yahay, taasoo muujinaysa in jadwalkii hore ee duulimaadyada uu dib u dhacay ama aan weli si buuxda loo xaqiijin howlgalladeedii. Xogtii ugu dambeysay muhiimka ahay, daawadayaal, waxaa jira xogo aan si rasmiya loo tabin, tayd taariikheedna ku leh duulista, oo sheegaya in Somali Airline la diiwaan geliyey shirkad firfircoon, dabcan la diiwaan geliyey 2026-kii, isla mar ahaantana duulimaadyada jadwalka lagu dabcan lagu bilaabayo Janaayo. Dabcan waxaa la qorsheeyey, daawada, sida la sheegay in bisha December, haddii Allah awooda la ogolaado, la bilaabo, iyadoo la qorsheynayo inay tagto Nairobi, Addis Ababa, Jabuuti iyo sidoo kale Jidda, haddii Allah awooda la ogolaado, sidii berigii hore ay ku bilowdayba qorshayaasha. Laakiin daawadayaal, maanta waxaa isbedelay. Agaasimaha duulista hawada ee Soomaaliya ayaa waxa uu ku dhawaaqay xalayto in bisha December, insha Allah biidni Illaahi alkariim, ay Somali Airline hawada dib ugu soo laaban doonto, iyadoo duulimaadyadeedii aan caadiga ahayn tegi doonta, dabcan bilaabi doonta. Waxaana la sheegay warkani inuu ahaa warkii ugu farxadda badnaa ee dhagaha shacabka Soomaaliyeed soo gaadha. Haddii tani dhabowdo, waxay noqonaysaa the legacy of Xasan Sheekh Maxamuud, yacni dhaxal reebka siyaasadeed madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hadduu hadda yahay 70 ama 80, iminka 1000 ayuu sii dhaafi doonaa haddii Allah awoodda loo ogolaado. Walow Soomaalida majoritygooda wax qaaraba aan loo sheeginba. Soomaalida waa dadka keliya ee xitaa haddii la dhaho maanta badda Soomaaliya malab baa laga dhigaya, still waxaad arkaysaa koox kasoo horjeeda, still waxaad arkaysaa koox dhahaysa waxba nooma tarayso, maxaa biyaha dhanaankaa noo fiicnaaya, badda inay dhanaan noo noqoto ayaa ka wanaagsana in malab laga dhigo. Soomaalidu waa dadka ugu badan ee horumarka inta badan xasaasiyadda iyo waxay ku dareemaan allergy ay ku dareemaan dabcan. Waayo, labada Airbus, daawadayaal, ee A320 ama 320 waxay maxay muhiim u yihiin markaa? Airbus 320 waa diyaarad rakaab oo lagu talagalay duulimaadyada gaaban iyo kuwa dhexdhexaadka. Helitaanka labada diyaaradood waxay dowladdu u siin kartaa bilow ay ku furto khadad Gobolka. Qorshaha hore ayaa ahaa marka hore in xoogga la saaro duulimaadyada gobolka: Muqdisho Nairobi, Muqdisho Addis Ababa, Muqdisho Jabuuti, Muqdisho Jidda. Kadib markii shirkadda awoodeedu ay dhisanto oo ay weynaato, qorshuhu wuxuu ahaan doonaa in diyaarado kale lagu daro, gaar ahaan kuwo waaweyn oo u adeegi kara duulimaadyada caalamiga ee masaafada dheer. Qorshaha bilowgaana waxaa taageeraya xogtii dowladdu ku dhawaaqday ee ahayd in labada Airbus ee 320 ay yihiin oo keliya wejiga koowaad ee dib u soo nooleynta diyaaradii qabka iyo qiimaha inagu lahayd ee Somalia Airline. Maxay dib ugu soo celintan, dib in loo soo celiyo diyaaraddan, maxay Soomaaliya muhiim ugu tahay? Astaan qaran number one. Somalia Airline ma ahan oo keliya shirkad ganacsi. Waxay muddo dheer ay ahayd astaan muujinaysa qarannimada, qabka, qiyamka, qiimaha Soomaaliya iyo xiriirka dalalka uu la leeyahay dunida inteeda kale, xiriirka uu dalkeenu la leeyahay dunida inteeda kale. Isku xirka qurba joogta. Soomaalidu waxay ku nool yihiin dalal fara badan oo dunida ah. Dowladduna waxay rajaynaysaa in shirkad qaran ay mustaqbalka fududayn karto isku xirka shacabka iyo dalka, islamarkaana ay kordhiso tartanka duulimaadyada gobolka. Shaqo abuur. Dib u soo nooleynta shirkadda diyaaradeed ee Somaliland waxay u baahan tahay duuliyayaal, injineero, farsamo yaqaano, shaqaalaha garoomada, shaqaalaha adeega rakaabka iyo sidoo kale maamulka iyo adeegyo kale. Taasina waxay abuuri kartaa fursado shaqo iyo tababaro cusub oo gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku takhasusay arrimaha duulimaadyada ay heli doonaan. Dhaqaalaha iyo ganacsiga. Shirkad diyaaradeed oo qaran waxay gacan ka geysan kartaa isku xirka ganacsiga, gaadiidka dadka iyo dalka, iyo sidoo kale mustaqbalka xamuulka hawada. Waaye dawadee markaa gunaanadkii, Somali Airline waxay hawada ku maqnayd tan iyo 1991-dii. Kadib dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxay maanta dib ugu dhawaaqday in September, bisha ee daawadayaal sagaalaad ee nagu soo aadan, in daawadayaal duulimadaas dib loo furi doono. Ilaahay run ha ka dhigo ayaan leenahay. 35 sano kadib Somali Airline oo loo diyaarinayo inay dib hawada ugu soo laabato, dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday. Dabcan waxaan rajaynaynaa, daawadayaal, in ay xidigtii caddayd ay soo noqonayso. Taariikhdii Somalia Airline iyo qorshaha dib u soo noolaynta diyaaradaha qaranka Soomaaliyeedna ay noqon doonaan kuwa dhabooba. Waxay arrimahan kusoo kordha daawadayaal muuqaaladeena ayaan kula wadaagi doonaa, balse waxaan rabaa marka hore bal inaan in la wadaago dabcan wasiirka, waxaan ka wadaa agaasimaha duulista hawada oo arrinta ku dhawaaqaya ee daawasho wanaagsan.
Somali Airlines waxay maraysaa final stage, insha Allah. Flight ugu horeeya waxaan u malaynaa mid September inay bilaaban doonaan this year, insha Allah. Noo bilaaban, waa dhamaynay shaqadeeda, insha Allah tacaala. Waxaa noo soo socda, insha Allahu tacaala, oo paperwork u dhamaynay Salaam Air oo Cumaana oo hadda bookingkii furantay, September bilaabaysa. Rwanda Air oo Rwanda ka imaanaysa, ayadana assessmentkii wax walba u dhamaynay oo November bilaabaysa. Flynas oo Sacuudi ka imaanaysa, ayadana ay u dhamaa.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynay. Waxay arrimahan kusoo korana muuqaaladeena dambe ayaa kaga bogan doontaan. Anigu Sayid Beytan la socodsiin, halkaa kala socoteen waa Alacis Media Network. Haddana halka hore noola joogo, fadlan hadda kusoo biir saaxiibada halkan sida maalinlaha noola joogaysa aad mar walba u heshay xogahan sida maalinlaha halkan usoo gelino. Anigu Sayid Beytan la socodsiin, muuqaalkan sii like garay, share garay, meel fog gaarsii. Qaybta commentigana hele waxay araadaada arrinta ku aadan inaad nagula wadaagtaan. Sayid Beytan la socodsiin tan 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 dib u kulmi doonaan. Sayid Beytan kaga tegaya nabadgelyo.